Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin, albacd. Walaalayaal, meel walbaad adduunka ka joogtaan, waxaan jeclahay inaan ku salaamo salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkan waa barnaamijkeeni cuntada iyo caafimaadka ee ku saabsanaa bisha barakaysan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa bishan barakaysan camalka wanaagsan ee aan sameynayno in uu naga aqbalo. Sidii balanta ahayd, casharkan waa casharkeeni koowaad. Hordhici casharka waan kasoo hadalnay. Waxaan rabaa laba su-aalood in aan uga jawaabo casharkeena maanta, annagoo koobayna oo aan gaabinayna. Su-aasha koowaad waxaa waaye: maxaan u cunaa afur ahaan bisha Ramadaan? Su-aasha labaad waxaa waaye: maxaan ka tagaa oo aan iska daaya oo aan iska dhaafaa afur ahaan bisha Ramadaan? Sababta su-aalahan aan idinku soo bandhigayo waxaa waaye, su-aalahan dad badan oo walaalaha ka mid ah ayaa i weydiiyey: maxaan ku afurnaa, maxaan ku suxurnaa, maxaan iska dhaafnaa, maxaa noo fiican caafimaad ahaan, maxaa noogu fiican? Waxaasoo dhan insha Allah casharadan baan jecla in aan uga jawaabo. Waayahay, su-aasha casharkeen haddaan guda galno, waxa ugu horeeya oo aan raba in aad ogaataan waxaa waaye qaacidadan meeshan ku taalla. Qaacidadan waxa waaye, waxaa la yidhaahdaa H equals N over C. H waxaa laga wadaa caafimaadka, health bay u istaagsan tahay. N waxaa waaye nutrients, C waxaa waaye calories. Marka maxaa waaye macnaheedu? Waxa weeye, waxaa lagaa rabaa in aad cuntid mar walba cuntooyinka caloriegooda ama mataqaanaa numberkooda uu yar yahay, nafaqadooduna aad ay u badan tahay. Cuntooyinkaas waa cuntooyinka tamarta fiican ku siinaya, cuntooyinka mataqaanaa macdanta leh, cuntooyinka vitamiinka leh, cuntooyinka cagaarka ah, cuntooyinka jirkaaga difaacaya ee maskaxdaada u roon, ee jirkaaga u roon, ee xanuunada kale oo dhan ka hor imaanaya. Marka qaacidadan waxaa soo saaray doctor la yiraahdo Dr. Joel Fuhrman. Book la yiraahdo ayuu qoray, Eat to Live. Buuggaas qofkii waqti u hela ha akhristo. Marka waxyaalaha aan rabay in aad si guud ah aada uga tagtid waxaa ka mid ah cuntooyinka yacni la bedelay ama cuntooyinka asalkooda laga bedelay oo refinedka la yidhaahdo, iyo cuntooyinka processka ah ee mataqaana muddooyin fara badan soo maray, mataqaana tallaabooyin ama steps kala duwan soo maray si loo cuno. Labadaas cunto waa cuntooyinka ugu daran ee dadkeenu cunaan, haddana cuntooyinka dhibka badan waayo oo xanuunada badana laga qaado. Si hoose haddii aan usii daadego, maxaan cunnaa? Waxa weeye, waxyaalaha cunaysid waxaa ka mid ah habeenkii markii aad afuraysid, saxanka aad ku afuraysid saddex meelood laba meel waxaad ka dhigtaa qudaar kala duwan ama cagaar kala duwan ka dhig saddex meelood laba qayb, laba qaybood. Sababta waxa waaye, waxaa rabtaa wax adii tamarkaaga ku siinaya, calooshana aan ku dharjinaynin, calool weynaadna aan kugu ridaynin, yani waxa weye aanan ku daalinaynin, oo waxa weeye maskaxdaadana aanan u rooneyn. Markaa qudaar badan cuntid, wax badan baad helaysaa, faa'iido badan baad helaysaa. Marka saddex qaybood laba qaybood waxaa ka dhigtaa cagaar iyo qudaar kala duwan oo kala duwan ka dhig. Waxaa kaloo sameysaa hal qeybta soo hartay, labada qaybood qaybta ka saddexda qaybood qaybta kasoo hartayna waxaa ku bedelataa proteinka fiican ku bedelo, proteinka fiican ku bedelo, sida waxaa waaye malayga oo kale ama kalluunka ama fishka, iyo isaga oo lagu dubay, mataqaanaa biyo lagu karshay ama caadi loo dubay ku bedelo. Marka sidoo kale waxyaalaha aan raba in aad xoogga saartaan ee laga helo proteinka fiican iyo qudaarta iyo cagaarka waxaa ka mid ah bariiska la yidhaahdo quinoa rice. Quinoa rice waa laga helaa adduunka, waa laga helaa, khaasatan dadkan qurbaha jooga aad ba u helaan. Waxyaalaha kale aan rabo waxaa waye inaad xoogga saartaan markii aad qudaarta cunaysaan, tusaale ahaan oo kale, ukunta organic ah ama ukunta freshka ah inaad xoogga saartaan, iyadoo boil laga dhigma, biyo lagu kariyey, in aad qudaarta ku googoosataan. Digirta way fiican tahay, qudradda la yidhaahdo broccoliga wuu fiican yahay, xumuska qofkii awooda inuu cuni karo aad buu fiican yahay. Waxyaalahaas oo dhan waxaa laga helaa proteinka fiican ayaa laga helaa, energy fiican uu ku siinaya. Waxa la duway ama mataqaana saliid lagu sameeyey oo la mataqaana waxyaalo fara badan oo aanan sonkor iyo cusbe iyo wax laga soo buuxiyena ma ahan. Sidoo kale waxyaalaha aan raba inaad xoogga saartid waxaa ka mid ah in aadan calooshaada buuxinin marka aad afuraysid, sababtoo calooshaada waa si laastiig oo kale, way kala tegaysaa, way kala fidaysaa. Hadhowti waxa weeye adiga waxaad arkaysaa calool ay kaasoo dhacday, especially marka la afuraayo Ramadaanka. Dadku aad bay hawshan u sameeyaan. Yani waxyaalaha aan raba inaad ka tagtid waxaa kamid ah cuntooyinka friedka ama saliidda lagu kariyey. Cuntooyinkaas waxaa kamid ah sambuuska, waxaa kamid ah burka, waxaa kamid ah malawaxa, waxaa kamid ah cuntooyinka, ma garanaysaa, macmacaanka lagu sameeyey ee sonkorta lagu sameeyey. Waxaa kamid ah mataqaana biyaha qasan ee isagana waxaa weye sonkorta lagu sameeyo ayaa kamid ah, ama biyaha lagu qaso guriga ha laga soo sameeyo ama maqaayad ha lagu sameeyo, ama biyo gasaacad ku jira ha noqdaan, ama biyo mataqaanaa faantada iyo soodhaha oo kale ha noqdaan.
Marka waxyaalahan oo dhan xataa waxaa la sheegaa cuntooyinkan, ma garanaysaa, friedka ah markaad cunaysid, yani waxaa waye maskaxdaada waxay gelaysaa xaalad aada u adag oo yani roller coaster situation la yirahdo. Marna kor bay aaday, marna hoos bay aadaysaa, waa indhaha ku daboolmaayo. Waxyaalo badan oo aan fiicnayn ayaa mataqaanaa laga helaa markaad gaajaysan tahay haddii aad ku bilowdid wax saliid ama sonkor leh ama cusbo leh. Marka cuntooyinkan qudaarta ah, cuntooyinkan proteinka fiican, fatka fiican laga helayo xoogga saara, insha Allahu tacaala. Casharkan waa casharkeena koowaad. Casharka labaad insha Allah aan iskugu nimaano. Waxaan jeclahay inaad la wadaagtaan videogan dad kale ee walaalihiina, dadka kale ee saaxiibadiina istaqaanaan. Intaan casharka cashar ku xigaan iska arkeen, waxaan ka tegaa sidaas ay salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.